Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo nacasnimo ku tilmaantay qorshe Puntland laga soo maleegay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo buuxiye jago bannaanayd muddo 5 bilood ah, dowladda Maraykanka oo baaqada ku dirtay jabhadda TPLF, ugu yaraan sagaal qof oo ku dhintay qarax lala beegsaday garoon ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ahaa mudanayaashii golihii hore ee wakiilada Somaliland ayaa wax lagu qoslo oo foolxumo ku tilmaamay qorshe xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ku doonayeen in golahoodu ansixiyo qaraar Somaliland ku sheegaya argagixiso. Xildhibaanada oo qaarkood ka soo jeedaan deegaanada Sool iyo Buuhoodle ee Somaliland ayaa soo jeediyey in Puntland ay argagixiso u aqoonsato Somaliland, soo jeedintana uu baarlamanka maamulkaasi ansixiyo, arrintaasi oo markii dambe fashilantay. Laakiin xildhibaan hore Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo arrintaasi kaga hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay habdhaqan edebdarra ah islamarkaana nacasnimo ah. Xildhibaanada Puntland ee soo jeediyey in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ayaa daliil ka dhiganaya dadkii dowladda Somaliland ka tarxiishay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee xildhibaan hore Xuseen Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay in Somaliland tallaabadaa u qaaday si ay amnigeeda u ilaaliso. Xuseen oo arrimahani ka hadlayana waxauu yidhi:
Wixii nabadgeliyo waxyeelaya in la qabqabto oo maxkamad la geeyo iyo sida ugu hawl yar in layska diro oo halkii ay ka yimaadeen loo diro waa dad Soomaaliyeed. Waxaa in la yidhaahdo markii dowladdu caynkaa samaysay ee dadkii u tudhay ay halkoodii ku celisay guryahoodii, in la yidhaahdo way dad meel bay kaga dhacday Somaliland, daday nabadgelyadooda maaragtay wax u tirisay, in la yidhahdo Somaliland baa ha lagu daro argagixisada, waxay ila tahay waa edeb darro nacasnimo ah weeye. Nabadgelyada dowladda waxaa loo sameeyey nabadgelyada iyo security-ga inay ka shaqaysaa. Haddii weliba ay u tudha yidhahdeen dad Soomaaliyeed baa tihiin, xidhmayna, naga taga oo halkiinni ku noqda, aad iyo aad iyo aad bay u sharfan yihiin. Ninka xildhibaan isku sheegaya ee yidhi argagixiso ha lagu daro nin nabadgelyadiisii u tulay, weliba walaalkii. Dadku waa walaalo, waa la kala go'ay. Somaliland waa state gaara weeye. Soomaaliyadii Italyaanigu xukumi jireen waa state gaara weeye. Statekiinni gaar ahaa ku noqda haddii la yidhi, aad iyo aad iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay. Laakiin ninka baarlamaan isku sheegaya ee qaynuun dastuuriya garanaya ee weliba le Somaliland ha lagu daro argagixiso, waa edeb darro. Inuu dib uga noqdo oo uu ictidaar bixiyo, yidhaa raalli gelin sameeyo ayaa ku waajibtay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay mas-uul cusub oo xukuumaddiisa ka mid noqonaya. Ma jirta war-saxaafadeed lagu soo bandhigay magacaabista uu madaxweynaha Somaliland maanta sameeyey, balse ilo xoogagaalah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maareeyo cusub u magacaabay hay-adda wadooyinka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo RDA. Warku waxa uu sheegayaa in madaxweynuhu uu maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka u magacaabay Injineer Mawliid Nuux Ibraahim Taane. Jagada maareeyaha wadooyinka ee uu madaxweynuhu maanta u magacaabay Injineer Mawliid Nuux Ibraahim ayaa bannaanay tan iyo bishii shanaad ee sanadkan 2021, kadib markii maareeyihii hore ee hay-addaasi uu iska casilay si uu uga qayb galo doorashadii golaha wakiilada Somaliland ka dhacday 31-kii Mey sanadkan. Mas-uulkii hore uu ahaa maareeyaha hay-adda wadooyinka oo ka qayb galay doorashadii baarlamanka ayaan ku soo bixin doorashada, islamarkaana ka mid noqday musharaxiinta ku hadhay doorashadii golaha wakiilada Somaliland. Hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa xilligii doorashada waxaa iska wada casilay mas-uuliyiin badan oo kale, kuwaasi oo uu ku jiray agaasimihii maamulka iyo lacagta oo ka mid noqday golaha deegaanka ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa maanta isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool ku wareejiyey gaadhi cusub oo Land Cruiser ah, kaasoo lagu talagalay inuu maamulka wasaaradda beeraha ee gobolkaasi kaga shaqeeyo la dagaalanka ayaxa. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland Cabdiqaadir Indho Indho, agaasimo waaxeedyada wasaaradda qaarkood iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay bishu 31 tahay, waxa aan ku wareejinayaa gaadhi Land Cruiser oo muxuu ahaayey gobolka maxaa ahayday Sool ayaan ku wareejinayaa gaadhi Land Cruiser, kaas oo lagula dagaalami doono ayaxa ereyada haddii Ilaahay idhaahdo. Marka de waa hubkii ayaxa lagula dagaalamayay kani. Marka waxa weeye waana cadowgeena koowaad ayaxu haddaan beeraha nahay. Waxaa halkan ila jooga Indho Indho committee-ga ahaa iyo isduwe muxuu ahaayey gobolka Sool. Marka waxaan leeyahay iga guddooma gaadhigaas, gaadhigana ha la ilaaliyo. Shaqada loogu talagalay waxa weeye inuu ayaxa la dagaalamo, hawsha uun ha lagu qabto. Dee saasaan maxaa idinka codsanaya, waana kan muftaaxi, iga guddooma.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Waana kan muftaaxi, iga guddooma.
Waxaannu aad uga mahadnaqaynaa Maxamed oo wasiirkii beeraha ah oo wakhtigii ugu yaraa joogay inuu maanta gobolkii Sool aanu markhaati ka noqonno, isagoo wasaaraddiisii gaadhigii waddanka ugu cusbaa ku wareejinaya. Farxad bay noo tahay. Wasiirnimada wax ka weyn baannu arkaynaa. Awowanimadii baad saaka shaqaynaysaan u malaynayaa, wasiirnimadii dhaaftay. Wasiir, annagoo kaaga mahadnaqayna dardaarankaa aad tidhina, isuduwihii iyo garaadkiiba way joogaan meesha. Aniguna waan ballan qaadayaa gaadhiga hawsha aad tidhi in lagu qabto. Weliba waxaannu ka shaqayn doonnaa inaannu gobolka Xaysimo ee isaguna maanta aan nasiib u helin gaadhi oo xallin ah, meesha lagugu marti qaadayo ee warshaddii sonkorta ku jirto ee taallo ee sayidku wax ka beeran jiray ee xaruntii daraawiishta ah, inaannu martiqaadka ugu horreeya ku geyno oo aad soo eegto sida beeruhu yihiin. Deegaankaas iminka waxay u soo noqdeen, qorigii way iska dhigeen, sidii ay wax u beeran lahaayeen. Laascaanood iyo Xaysimaba diyaar waxay u yihiin maanta cunto ay beertaan inay la soo baxaan. Aad baannu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gaadhigaana ballanka aad qaadday waannu fulinaynaa, waad arki doontaa, waana kugu marti qaadaynaa meeshaa sayidku wax ka beeran jiray awow iyo wasiir labadaba.
Una halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool ayaa ballan qaaday inuu gaadhigan u adeegsan doono shaqadiisa loogu talagalay, islamarkaana uu daryeeli doono.
Axmed Maxamed Daadey, waxaan ahay isduwaha beeraha gobolka Sool. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho oo ah rugcaddaa soo jireen oo Somaliland yacnaha ku leh taariikh weyn, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha hantidaa qaaligaa ee uu nagu wareejiyey in loogu adeego qaranka, oo isagoo ka jawaabaya hadafkii iyo horumarintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, hantidaadii dhiibtay waan dayactirayaa insha Allah biidnillahi alkariim, iyadoo qurux badan oo wanaagsan baanu wax kaloo badan kaa sugi doonaa insha Allah.
Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaridka Tigreega inay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo dagaalku uu kasii xoogeystay. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga dalbaday TPLF inay hakiyaan kusiqitaankooda magaalooyinka Dessie Iyo Kombolcha. TPLF ayaa hore u sheegtay inay magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo dowladda ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalada istaraatijiga ah ee Dessie ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Afhayeen u hadlay qoomiyadda Tigreega ayaa lagu warramayaa inuu sheegay in ciidamadooda ay hadda ku wajahan yihiin magaalada kale ee Kombolcha. Dessie waxay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kilomitir. Haddii ay jabhaddu ku guulaystaan inay qabsadaan Dessie, waxay noqon doontaa inay kusii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay meel u dhow garoon diyaaradeed oo ku yaala caasimada kumeelgaadhka ah ee Cadan ee dalka Yemen. 12 qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qarax kale oo Sabtidii dhacay, kaasoo ra-iisul wasaare Mu'aan Cabdulmaalik Saciid uu ku tilmaamay fal argagixiso. Goobjoogayaal ayaa sheegay in haween iyo caruur ay ku jiraan dadka ku dhintay halkaasi. Ilaa hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda. Warbaahinta gudaha ayaa xustay in weerarku uu ku soo beegmay xilli uu garoonka ka soo degayey guddoomiyihii hore ee Cadan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.